Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana badiba ay kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa hor yimi islamarkaana cod gacantaaga oo aqlabiyada ay ku meelmariyeen kuna ansixiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray waxa uu ka hor jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha waxqabadka wasaaraddaasi, waxyaabihii ay ku tallaabsatay iyo waxay rajaynayaan mustaqbalka fooda inugu soo haya in ay ku tallaabsadaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidaas.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo runtii ah wasaarad aada iyo aada u ballaaran, qiimo weynna dalkan ugu fadhida haddii laga eego dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca bulshada. Shaqadeedu waxa weeya shaqo aada u ballaaran. Waxaa hoos yimaada laamo fara badan oo ay ka mid yihiin ciidamada booliiska, oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada xeebaha, oo ay ka mid yihiin miina baadhista, oo ay ka mid yihiin barasaabada gobollada iyo degmooyinka, oo ay ka mid yihiin maayarada, oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedada haddii ay yihiin salaadiin iyo cuqaalba, iyo dad kale oo fara badan oo nimanka halkan laga sheegay oo dadka hoose ah. Runtii sida aan ku sheegay waxa weeyaan wasaaraddaas waa wasaarad ballaaran. Runtiina waxaan jeclahay.
Intaasi kadibna ay xildhibaanadu wasiirka kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidhay waxqabadka wasaaraddaasi iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan. Intaasi kadibna waxa uu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray uu u soo jeediyey in ay cod gacantaaga u qaadaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye, oo labadooduba saaka hor yimi fadhigaasi. 51 mudane oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta xaadirka ku ahaa fadhiga golaha wakiilada ayaa 50 mudane oo ka midii waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo aanu guddoomiyuhuna aanu codaynin. Guud ahaana isku soo wada dubo fadhigaasi ayaa intaasi kusoo dhammaaday. Waa Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.